How do you hear me, Awa?
Yes, I read you. Go ahead, sir.
Okay, how many minutes you need to heave up anchor?
This is motor vessel Arwa.
Yes, how many minutes you need to heave up anchor?
15 minutes, maybe. 15 to 20 minutes around.
Okay, from now you can start heaving up anchor.
Okay, sir. Roger.
Yes, and pilot ladder on board side, port side.
Okay, pilot ladder on port side, but I need tugboat to come half a mile because we don't know exact location of the port.
Yes, he will come, he will come, he will come, and I will be under away, inshallah.
Okay, sir. Thank you, thank you.
Okay, half meter from the water, half meter from the water.
Okay, sir.
Insha Allah tacaala hadda ayaa markabka aadayna. Markabka waa aragtaan, waa la hadlay, waxaa brosinka qaad oo soo dhawow. 2 mayl buu jiraa, wuxuu imaanayaa 1 mayl iyo bar meelahaas buu imaanayaa. Halkaasaan ugu tegaya haddii Ilahay idmo. Brosinku qaadaya 15 minutes, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib wuxuu imaanayaa half mile markuu brosinka dhammeeyo, insha Allah. Haddaan baxayaa, anna waan aadayaa.
مع السلامة. Waa tagnay, markabkaa soo xidhanaa insha Allah. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Maxay ka noo furan?
Maanta farxad waxaan ugu soo noqnoqonaynaa oo mikrofoonkan aan ugu soo noqonaynaa waxa weeye farxadda. Waa farxad, waxa weeye saakay farxaddaas baan habba ugu soo noqonayaa. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynayaa oo mar iyo labaad iyo mar iyo saddexaad. Hadda waxaan taagannahay jambigii lagu soo xirayay markiga, derbigii baan taagannahay. Markii la soo xiro oo wiishka wax dejinaya baan mar labaad isla soo sheegaynaa. In badan baan dadka filimadaas galabta fiirsanaya iyo moobilada waxaan ku soo dhowaynayaa farxadda annagu aan la joogno, idinkana waa idin soo gaarsiin. Aad baan idiin soo gaarsiinay. Nin Farxaan la yidhaahdo baa farxaddaas annaga mar hadduusan shaqada asagu wadin oo saa u tabinayn, waxba nooma suroobin. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa nimanka shaqaynahaya oo dhallinyarada ah oo madaalayaasha ah oo muxuu ahayto wariyaasha meesha ka shaqaynaya waa badan yihiin kulligood. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ha dhicinina, ha jabinina. Waa Soomaali fiican, waa nimanka waddanka u dhashay. Habba waxay ugu soo celinayaan, aan ugu soo celinaynaa waa farxadda. Waxa weeye wax lagu farxo, waxa lagu farxo waxa ugu fiican roobka. Sidii roobkii bay maanta noo tahay arrintaas. Waa roob, roobka Ilaahay raxmadoo kale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka hadde waa soo noqnoqonnay markabkan weyn oo hadda jooga oo la rogayo oo dekadda maaragtay kusoo xirtay, taag soo xiray. Wuxuu wadaa shamiitadii lagu gabagabayn lahaa maaragtay phase-ka hore iyo qayb ka mida phase-ka labaad. Shaqo badan weeye, waa shaqo soo socotay intii muddo ah. Waxa weeyana shaxnad maaragtay aad u ballaaran oo maaragtay waa ujeedaan taaggii soo xirina waa kaas halkaas dhinaca halkaasuu joogaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay soo gabagabeeyo hawsha oo maaragtay wax walba oo maaragtay dhamaystir ah oo ku soo daro. Siiba hadda annaga waxaan arrintan u soo diraynaa maaragtay niman aan iska maaragtay dadka Soomaalida oo meel kasta ay joogaan oo ay u badan yihiin, si gaara noola soo hadlay Suulceyl iyo Doctor Cunaye iyo dadkii xagga joogay, Ingiriiska joogay, iyo kuwo kaleeto annaga xataa xaggeena jooga oo maaragtay Maraykanka iyo Canada iyo Yurub oo dhan jooga. Dadkaasoo dhan baan maaragtay u sheegaynaa shaqadu waa shaqo wanaagsan, si xeelad fiicana loo sameeyey, engineering fiican heshay, haddana gabagaba ah.
Saaki waxaan joognaa deegaan xeebeedka Garacad, si gooni ah dekadda Garacad oo waxa weeyaan markabkii saddexaad uu ku soo xiranayo. Nasiib baa u leenahay markabkii saddexaad oo shixnad u wada dekadda Garacad, ay ka duwanaayeen maraakiibtii hore oo waxa weeye dekadda u siday qalab dhisma iyo baabuur, sidoo kale shaqaaluhu leeyihin ama adeegsanayeen. Markabkan saddexaad isagu waxa weeyaan markabkii saddexaad oo siday shixnad shamiita oo ah qayb weynna ka ah dhismaha dekadda Garacad oo si xooli ah u socota. Mashruucan waxaa la oran karaa mashruucii Soomaali waxa weeyaan oo aad u ka socda oo aad u weyn geega Soomaaliyeedba iyo guud ahaan Geeska Afrika. Marka Ilaah baa mahad ku leh inaan goobjoog aan ka noqdo barnaamijkan.
Inagoo joogna dekadii Garacad, halkan waa dekadii Garacad oo dhisaankeedii muddo dhow soo socday. Haddana maanta taariikhdu ay tahay 2022-da bishii saddexaad 28-deedii, waxaan markhaati ka nahay markab xamuul oo sawirkii iyo qalab kumbuleed oo ah oo wada inuu meesha ku soo xirtay iyo maraakiib ka horreysay. Maasha Allah, farxaddaas oo farxad aan la soo koobi karin. Meeshaan dekad caalamiya noqotay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bayna u soo hoyatay. Puntlandna dekadii labaad baa u furantay, maasha Allah.